الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koobaad ee min suurati alxaji ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Maxaa yeelay, ina zalzalata asaacati, saacadda gilgilashadeeda, shay-un shay waaye, shaygoo cadiimun ee weyn. Yowma maalin tarawnahaa aada arkaysid saacaddaas, tadhalu waxaa wareeraya kullu murdicatin mid nuujinaysa dhammaanteed, camaa ardacat, soo ma arkaysa, waxay nuujinaysay ka wareeraysaa ay halmaame. Wa tadacu waa dejinaya kullu daati xamlin, ur miduu saaxiba dhammaanteed, xamlahaa ay dejinaysaa. Wa tara annaasa, dadka waad aragtaa, ayuha almukhaatab, sukaaraa inay yihiin kuwa sakraansan. Wamaa hum bisukaaraa, mana ahan kuwa sakraansan oo sharaab ay cabeen la sakraansan ma ahan. Walaakina cadaaba Allaahi, Ilaahay cadaabkiisa, shadiidun waa mid adag. Ilaahay cadaabkiisu waa shadiid u alla leh subxaana wa tacaala. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man qof yujaadilu murmaya fillaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa dhexdiisa ku murmaya, bikayri cilmin xaalow ahaaduu murmaya. Wayatabicu waa raacayaa kulla shaydaanin, shaydaan dhammaantiisuu raacayaa, shaydaankaasoo mariidin murxay oo khayrka ka murxay oo ka dharbeelay, shartana uu dharbeelay. Shaydaan murxay oo sharta ku dhex murxay, shaydaan murxay waa sharta ayuu ku dhex murxay. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: kutiba waxaa la qoray calayhi shaydaanka oo lagu qadaray annahu shaydaan man annahu sha'niyeedhe man tawallaahu, shaydaanka qofkii ka weli yeesha, fa annahu asagu yudiluhu inuu baadiyeynayo oo wayahdiihi ou hanuuninayo ilaa cadaabi saciiri, saciiro cadaabkeeda uu hanuuninaya, naarta huraysa holcaysa cadaabkeeda uu hanuuninaya, asuu geynaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki dhexdiis min albacthi, bachiga xaggiisa haddaad ka ahaateen, fa innaa annaga khalaqnaakum waydin abuurnay, min turaabin caraan idinka abuurnay, asalkiisa Aadam, abuna Aadam, min turaabin. Fa innaa annagu khalaqnaakum waydan abuurnay, min turaabin caraan idinka abuurnay. Uma intaas ka gadaal min nudfatin dhibic maniya, mani oo maxaan ku raha, dhibac mani ah ayaan idinka abuurnay. Uma intaas ka gadaal nudfada kadib min calaqatin xinjir ayaan idinka abuurnay. Uma xinjirti ka gadaal min mudqatin cad hilib ahaan idinka abuurnay, mudqadaasoo mukhallaqatin maxaan ku raha la dhammaystiray oo taam noqotay, iyo wagayri mukhallaqatin midaan dhammaystirminba. Maxaan idiin abuurnay? Linubayina inaan caddayno lakum idinka, inaan idiin caddeyna daraaddeed ayaanu idiin abuurnay oo maraaxishaas idin soo marinay: turaab, nudfa, calaqa, mudqa, mukhallaqa, hayri mukhallaqa. Linubayina inaan caddeyna daraaddeed ayaan saas idinku abuurnay. Lakum idinka inaan idin caddayno daraaddeed ayaan saas idinku abuurnay. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wanuqiru waa sugaynaa, waa istinaafiya wowdu ee caadifa ma ahan. Wanuqiru waa sugaynaa fil arxaami raximyaasha dhexdooda maa nashaa waxaan doonayno ilaa ajali muddo inta laga gaaro, ajalkoo musaman la magacaabay. Uma intaas ka gadaal nukhrijukum way idin soo saaraynaa tiflan xaalaatihiin kuwa yaryar oo sikaaran carruur yaryar ah, atfaal aad tihiin. Uma intaas ka gadaal waydin cumri siinaynaa. Maxaan idin cumri siinayaa? Litabluguu inaad gaartaan daraaddeed ayaan idin cumri siinaynaa ashuddakum awooddiina, sow ma arkaysid. Wa minkum waxaa idinka mida man aa idinka mida yutawafaa la oofsanayo, wa minkum man aa idinka mida yuraddu la celinayo ilaa ardalilcumuri, cumurka meesha ugu liidata loo celinayo. Maxaa loogu celinayaa? Likay laa yaclama inuusan ogaanin min bacdi cilmin aqoon ka gadaal shay-an waxba uusan ogaanin ayaa loogu celinaya. Saas waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wa taraa waad aragtaa alarda dhulka haamidatan xaalay tahay mid qallalan, soo ma arkaysid. Fa idaa anzalnaa haddii aanu dejinno calayhaa ardada almaa'a haddaan ku dejinno, ihtazad way dhaqdhaqaaqe, warabat wayna kor noqone.
Wa anbatat way dhaline min kulli zawjin nooc dhammaantiis bahiijin ee qurxson, bahiijin ee qurxoon ayay dhalinaysaa. Daalika kaas biana Allaha waay, biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay sababtiisa waayo, huwa alxaqu inuu yahay, wa annahu Alle yuxyii midka nooleeya inuu yahay almowtaa kuwa dhintay, wa annahu Alle calaa kulli shayin shay dhammaantiis korkiis qadiiru Alle kara inuu yahay, wa ana asaacata saacadduna aatiyatun tu imaanaysa inay taha waaye, laa rayba shaki fiiha xaaluusan ahaanin dhexdeeda, wa ana Allaha Ilaahayna yabcathu inuu soo bixinayo waaye man uu soo bixinayo fi lqubuuri qubuuraha dhexdooda ahaaday. Saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Hadihi suuratu lkariima waa la isku khilaafay, hal hiya makiya aw madaniya? Soo ma arkaysid, ma makiya mise waa madaniya? Jumhuur lculamaa waxay leeyihiin minha makiyun wa minha madaniyun, qaybna waa maki, qaybna waa madani. Soo ma arkaysid, Ibnu Cabaas radia allahu canhuma iyo ardaygiisa Mujaahid iyo kayruhum waxay leeyihiin ilaa afar aayadood camal ayaa ka madaniya, waxaa ka ah, maxaan ku ihahdaa, maki ka ah, inta kale waa madani. Qaybna waxay leeyihiin maya, 10 aayaatina madaniya, maxaan ku ihahdaa, inta kalena waa maki. Calaa kulli xaalin, jumhuur culamaa waxay mareen inay qayb ka midana madani ay tahay, qaybna ka midana ay maki tahay. Alimaam Alqurdubi fii tafsiiri wuxuu kusoo guuriyey, wuxuu leeyahay suuraddaani waa cajiib. Cajiib waxay ku tahay, uu leeyahay, waxaa waa makiye waa tahay, madaniye waa tahay, habeen qayb soo degtaa ka mid a, maxaan ku maalin qayb soo degtay, qayb xarba iyadoo dagaal lagu jiro kusoo degtay, qayb iyadoo, maxaan ku nabadgelyo. Yani waa suurad cajiib uu leeyahay, suurad cajiiba waa qaybaheed say usoo kala degdegtay. Soo ma arkaysa, axaadiis badanaa kusoo aroortay in nabigu calayhi salaatu wasalaam safar ku maqan, safarkaasna duulaan la aaday, inay soo degtay, maxaan ku radaa. Haddana waxaad ka fahmayay yaa ayuhannaasu, yaa ayuhannaasu suuradahaas aayadahaas ku bilowda waa makiya, yaa ayuha aladiina aamanuu waa madaniya. Marka suuraddan nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan soo bixin, yani aakhira oo maxaan ku rahda, intuusan soo hijroonin ka hor inay soo degtay yaa ayuhannaasudan, yaa ayuhannaasu taquu rabbakum, qaybahan aayadahan. Soo ma arkaysa, waa sidaas. Marka Ibnu Cadiya wuxuu leeyahay, Abu Muxamed Alqaadi Abu Muxamed wuxuu leeyahay walasaxu wallahu aclam, Ilaah garanaye, suuraddaani qaybna waa makiya, waana qaybna waa madani, waana jumhuur culamaa say mareen, saasuu leeyahay oo kusoo gebagabiina. Soo ma arkaysa, marka suuraddu sidaas waa. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, yaa ayuha nnaasu waa la iskula wada jiraa, kaafiruhum wa mu'minuhum wa muslimuhum waa la iskula jiraa, laguma kala baxsano. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada. Markaasaa ina zalzalata saacati aa lagu cilayhaa. Cabsida sababta aan u cabsanayo maxay tahay? Cilladu waxay tahay ina zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeeda, shay-un cadiimun oo Alla leeyahy subxana wa tacaala. Saacadda gilgilashadeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo lulmadeeda waa shay cadiima oo Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Shay-un oo Alla ku magacaabay cadiimun ee weyn, waa shay cadiima saacadda. Marka zalzaladaanu waa goormee? Ma fi dunya ay ku dhaceen mise fi laakhira? Soo ma arkaysid, hada maxaan ku rahaa kalaam tawiil. Soo ma arkaysid, laakiin sida hadda meesha ka muuqata ay aayaadku ku tusinayaan, zalzaladaanu waa fii yowmi alqiyaama, waa fii yowmi alqiyaama. Soo ma arkaysid, waa yowm alqiyaama. Ina zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeeda, shay-un waayo shaygoo cadiimun ee weyn. Yowma maalin ayay wareere, tarawnahaa aad arkaysid, tadhalu waxaa wareeraya kullu murdicatin. Yowmadaa marka darafkan tadhalu iska tacalluji. Soo ma arkaysid, cadiimna waa lagu tacallujiyaa. Yowma maalimay cadiim tahay, tarawnahaa aad arkaysid, tadhalu inay wareereyso kullu murdicatin, mid nuujinaysa dhammaanteed, camaa ardacat, waxay nuujinaysa ay halmaame asi ka tege. Hooyada waxaa la yaqaanaa inay, maxaan ku rahdaa, carruurteeda aada u jeceshahay, ay nafteeda iyo wax kastoo heli karto ay canugeeda inuu badbaadiya ay rabto ku badbaadinayso, iyadoo nuujinayso. Markii arrinkaanu dhacyo way ka tegaysaa, waa halmaame. Wa tadacu kullu daati xamlin, mid kastoo uru saaxibana xamlaha ay dejine. Yani hawlka iyo masaa'ibta iyo, maxaan ku dhibaatada meesha ka jirta daraaddeed ayuu halmaame. Ilahi wuxuu yidhi subxaana: watara naasa, dadkaad aragtaa, sukaaraa xaaliyiin kuwa sakraansan oo inay khamre cabeen aad moodid, Wamaa hum bisukaara, mana ahan u Alla leeyahy subxana wa taala kuwa sakraansan oo bisharaabin waay khamre ay cabeen kuma sakraansana, waxay ku sakraansan yihiin. Walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabka Ilaahay yaa daran. Waxaa soo arooray nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu saxaabada la hadlay ee uu ku yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadamow la hadlaa. Markaasuu wuxuu leeyahy: Aadamow, soo saar naarta, maxaan ku ihahdaa, dadkii loogu talagalay carruurtaada ka soo saar. Markaasuu wuxuu leeyahy Aadam: Ilaahayow, meeqaxaan soo saaraa naarta, bacdigeedu muxuu yahay? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: 1000 kastoo meel taagan 999 qofood aa naartu leedahay nasiib ka leedahay, ee bixi, soo bixi 99, hal qofaana haraa, hal qofaa meesha ku haraa. Markaas 999na waxaa la amrayaa naarta. Saasuu Ilahi yidhi subxana wa tacala uu leeyahy nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Markaasay saxaabada markii intaas nabigu u sheegay ayay maxaan ku wada fooraarsadeen, soo ma arkaysid, waa murugoodeen. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: abshiruu, war bishaaraysta, maxaa yeelay 999ku waa juuj wamaajuujay ka ahaadeen. Soo ma arkaysid, halka xabaana idinkaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysid, marka waa shadiid, waa dadku waa qaracmayaan, waa la baaba'aya. Soo ma arkaysid, waa la baaba'aya. Marka haddii aad taqwadaas lagu bilaabay oo ittaquu rabbakum nagala helana, darsigeeni shalay ayay qofkaasu gelaysaa laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Soo sooma maray shalay laa yaxzunuhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ika. Soo ma arkaysid, haddii aad Ilaahay uga cabsatay adduunka intaad joogtay saacaddaas gilgilashadeeda iyo musaa'ibtaas iyo dadka oo sakraansan aad moodo kalfaraashi almabthuuth, waxaasoo dhan maxaan ku maqaamaadka lasoo maraayo waxba kaama gelin adiga. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbar, jameecadaasu kooxdaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabahaas war kama hayaan. Walidaalika qofka mu'minka 50,000 sana markii Ilahay ku magacaabay, nabigu soo noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay la mid tahay qadar afar ragca soo dukadoo kale. 50,000 sana gaaladay u tahay, laakiin qofka mu'minka waxay la mid tahay asoo salaad afar ragca asoo dukaday qadarkeedoo kale ayay xisaabka ugu dhammaanaya, jannaduuna gelaya. Soo ma arkaysa, fasacaasna arki maayo. Maxaa u sababa waxaasoo dhan? Taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, ittaquu rabbakum, waa sidaas. Marka Qur-aanku wuu isku xihan yahay, yufasiru bacduhu bacda, sidaas wa. Allah wuxuu yidhi subxaanah: yaa ayuha nnaasu, wardadow, ittaquu rabbakum, ka cabsada. Cilo ina zalzalata saacati, maxaan cabsidaas maxaan ku rahda waxa keenaya inaad ka cabsataan oo sabab u noqonayo waxaana dhicay, waxaan dhicitaankooda. Ina zalzalata saacati jumla tacliiliya la yidhaha. Ina zalzalata saacati, saacadda maxaan ku rahda giriirkeeda amba lululashadeeda, dhaqdhaqaaqeeda, soo ma arkaysid, shay un waa shaygaasoo cadiimun i weyn oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Buunkiyaa la yeerinayaa, markaasaa fasaciqa man fi samaawaati waman fi lardi ilaa man shaa Allah. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ittaquu rabbakum, ka cabsada. Ina zalzalata saacati, saacadda gilgilashadeeda, shay-un shay waay, shaygoo cadiimun ay weyn. Yowma maalin tarawnahaa aad arkaysid, tadhalu kullu murdicatin, mid nuujinaysa dhammaanteed waxay halmaamaysaa, camaa kii xaggiisay halmaame, ardacad ay nuujinaysay. Watadacu way ka tege kullu daati xamlin ur, watadacu waa dejineedhe, watadacu way dejinaysaa kullu daati xamlin, uur miduu saaxiiba dhammaanteed xamlaha ay dejineen. Watara naasa, dadka waad aragtaa, sukaara xaaliyiin kuwa sakraansan, wamaa hum bisukaara, mana ahan kuwa sakraansan, khamray cabeen lama sakraansana, walaakina cadaab Allah, Ilaahay cadaabkiisa, shadiidun waayo mid adag. Saas waa Alla subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadkau ka mid ahaaday, man qof yujaadilu murmaya fi llaahi, fii qudrati illaahi, fii sha'nihi wa fii tawxiid illaah wa fii uluuhiyatihi wa fii maxaan ku rahdaa ou ka murmaya. Waa murma asuu leeyahay Ilaahay soo bixi ma kariyo haddaan dhinta aniga, ma Ilaahaya maxaan ku aidaa mitnaa wa kunaa turaaban wa cidaama, ma dhulka markaan galna a innaa la fii khalqin jadiid, ma khalqi cusubaan naqanayna, asaa ruuxdiina la soo celiya, soo jirkii soo naqana, hadaa baciid, baciid. Waa murma. Maxa uu murmaya? Ma cilmi iyo daliilow haystaa? Maya, jahliyaa ka qaylasiina bigayri cilmin xaalow ahado Alla ilahi subxana wa taala u murmaya. Cilmi kuma hadli ma, daliil ma haysto. Sidaas wa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, manaa ka mida, yujaadilu murmaya fi llaahi, fii qudrati illaahi, Ilaahay awooddiisa inuu awoodo qofkii dhimatay inuu soo celiyo oo bacthi iyo xisaab iyo nushuur iyo aljanna wanaar ay jiraan ou diidan yahay. Waa murma. Soo ma arkaysa? Waa murmaya. Ibnu Jurayj wuxuu leeyahay waxay ku soo degtay aayaddan Nadr ibnu Xaarith ninka la dhahay iyo maxaan ku Ubay ibnu Khalaf, say noola soo bixina.
Asaadiiru lawaliina waay, saasay dhihi jireen mar waliba. Nadar bin Xaariti dhihi jire, hada asaadiiru lawaliina. Soo ma arkaysa? Wa min annaasi man a ka mida yujaadilu murmaya fi llaahi, Ilaahay awooddiisa dhexdeeda ku murmaya, Ilaahay subxaana wa tacala, fii tawxiid illahi ku murmaya, inuu Ilaah uu yahay macbuud waaxida uu yahay oo cibaadada mutaystay waa ma ogola, taasuu ka murmaa. Bikayri cilmin xaal uu ahaaday doodaya, yujaadilu faacilkeeda, bikayri cilmin xaal uu ahaaday ayuu murmaya. Wayatabicu wuxuu raacayaa kula shaydaanin, shaydaan dhammaantiis, mariidin ee murxay. Amradka waxaa la yidhahdaa hada maxaan ku raha rajulun amrad, qofka aan lahayn garka oo garkeedu nadiif uu yahay amrad waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaha geeduhu markayna miro lahayn, ayna caleen lahayna, waxaan ku raha shajarun amrad waa. Waxaa kaloo la yidhaha dhagaxa sibsibka marka oo maxaan ku waxba kasoo dhalan oo nadiifka ah, maxaan ku rahdaa, oon waxba aan lahayn, kaasna maxaan ku rahdaa waxaa la yidhaha xajarun malsaa, yani maradaa, saasaa la yidhahdaa. Marka shaydaankan waa muruxyey, waa muruxsan yahay asiga dhan, khayr oo dhan uu ka muruxiyey. Intuu u muruxiyey shar, kaasuu raaca. Marka shaydaan mariida. Wayatabicu wuxuu raacayaa kula shaydaanin, shaydaan dhammaantiis, mariidin ee murxay, khayr oo dhan ka murxay, yani mariidin yani mutajarid oo dhar beelay min alkhayri ila shari, shar uu dhar beeloon wax kale ka shaqaynba, waa shaydaan. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man a ka mida yujaadilu murmaya fillaahi, Ilaahay awooddiisa dhexdeeda ku murmaya, bikayri cilmin xaalow ahaaduu murmaya. Wayatabicu waa raacaya kula shaydaanin, shaydaan dhammaantiisa uu raacaya, shaydaan ulinsi waljinni labadaba. Wayatabicu wuxuu raacaya kula shaydaanin, shaydaan dhammaantiis, mariidin ee murxay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi kutiba, shaydaankaasoo kutiba la qoray. Shaydaanka waxaa ka sifa jumlada, shaydaankaasoo kutiba la qoray calayhi korkiisa oo lagu qadaray, soo ma arkaysid, annahu asagu man tawallaahu, annahu maxaan ku shaniye man tawallaahu, shaydaanka qofka ka weli yeesha ee isku dhiiba, fa annahu shaydaan yudiluhu waa luminaya, soo ma arka, waa baadiyeyna, wayahdiihi waa u hanuuniha ilaa cadaabi saciiri, naarta holcaysa. Saciirada waxaa la yidhaha waa holci, waa shidan tahay asi hadda holci weysaa. Wayahdiihi wuxuu u hanuuninayaa ilaa cadaabi saciira, saciira cadaabkeeda u hanuunina. Inta gacanta kasoo qabtuu leeyahay dariiqaan qabso, waa horumarka iyo dhaqaalaha iyo maxaan ku rahdaa waxa lagu gaaray mustaqbalka wanaagsan waaye. Mar uu leeyahay nafta u raaxay, saasuu leeyahay, dariiqaasuu marsiinaya, waa sidaas. Kutiba shaydaankaasoo wuxuu raacayaa, wayatabicu wuxuu raacaya kula shaydaanin mariidin ee murxay, shaydaankaasoo kutiba calayhi dushiisa lagu qadaray oo lagu qoray annahu sha'niya man tawallaahu qofkii ka weli yeesha ee isku dhiiba, fa annahu shaydaan yudiluhu mankaas waa luminaya, wayahdiihi waa u hanuuninaya ilaa cadaabi saciiri oo u hanuuninaya subxana wa tacala. Ilahay meeshan wuxuu nooga warramayaa yaa ayuhannaasu laga bilaabo qaabka iyo sida noola abuuray iyo meelahan ka nimidnay ayuu Ilaahay noo sheegaya. Waxayna daliil ku yahay oo u deliishana Allah subxaana wa tacaala inuu bacdigu ou subxaana wa tacaala Ilahay awoodo subxaana wa tacaala. Hadda addoomankii dadkii diidan soo ma waa la soo bixina, dad badanaa diidan oon ogoleen waay, soo ma arkaysa? Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki dhexdiis, in kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdiis, intaa ka bedelaysa haddaa rabtid kuntudaas. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad tihiin ood ahaateen fii raybin shaki dhexdiis min albacthi, maxaan ku aad ka ahaateen soo isu soo saaridda, fa innaa annaga khalaqnaakum waydin abuurnay, min turaabin carraan idinka abuurnay. War Ilaahaygi subxaanahu wa tacaala saad u jeediin, maxaan lafahan iyo biyahan iyo maxaan ku raha saas dadka u rakiban ee saas Ilaahay u abuuray, asalkooda waa caro. Hooyo ma lahayn, aabba ma lahayn, soo ma arkaysid? Carrow Ilaahay ka abuuray asalkiina, saasuu Alla leeyahay subxana wa tacaala. Allahaas carrada idinka abuuray, kabacdiina nudfo idinka abuuray, kabacdiina calaaqa idinka abuuray, kabacdiina mudqada idinka abuuray, mudqadaasoo maxaan ku mid dhammaystiran iyo midaan dhammaystirnayn u qaybsan. War Allahaas ama awooday idin soo saaro, idin soo bixi ma awoodi miya? Allah subxana wa tacaala waa awoodaa, waa awoodaya. Wa bal fiirsan laa warramaya. Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii raybin shaki dhexdiis min albacthi haddaad ka ahaateen, fa innaa anagu khalaqnaakum waydan abuurnay, min turaabin carraan idinka abuurnay oo aabbihiin Aadam carraan ka abuurnay. Fa innaa anagu khalaqnaakum waydan abuurnay, min turaabin carraan idinka abuurnay, uma carradii ka gadaal min nudfatin dhibic maniya aan idinka abuurnay, uma nudfadii ka gadaal oo manida aheeday min calaqatin xinjir aan idinka abuurnay, uma intaas ka gadaal calaqadii kadib min mudqatin cad hiliba ayaan idinka abuurnay, mudqadaasoo mukhallaqatin la dhammaystiray, dhammaystiran Iyo wagayri mukhallaqatin, midaan dhammaystirnayn, ay mutamima, mutamamatin iyo wagayri mutamama waa soo ma arkaysid, mid dhammaystiran iyo midaan dhammaystirnayn. Yacni qof, maxaan ku rahdaa, hooyadu markay uurka qaado, canugu waa qaar waa kasoo dhacaan, soo ma? Iyagoo, maxaan ku weli aan gaarin noloshii lagu abuurin oon la afuufin ay soo dhacayaan, waa dhicistaa leeyahy. Marka midna asoo xayihoo dhammaystiran oo soo baxa, soo ma? Saasaan u qaybano Alla leeyahy subxana wa tacaala. Bal u fiirsada xadiidkiina waad garanaysaan oo, maxaan ku rahdaa, Ibnu Mascuud oo werinayay dadku inay adwaar ay soo marayaan. 40 maalmood waa candhuuf, 40 maalmood waa calaqa, 40 maalmoodna waa mudqa. Meeqa waa? 40, 40, 40, 120 maalmood, soo ma? 120 maalmood meeqa bilood waa? Waa 4 bilood, soo ma? 4 bilood ilaan bishii 30 iyo 30 haddaan kasoo qaadno, soo 60 naqamayso, 60, 60 kale ku dar. Marka 120 maalmood kadib ayaa Ilaahay wuxuu ku abuuraa subxaana wa tacaala ruuxda lagu abuura. Malagu marka uu yidhaha, wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan ku rahdaa nudfo waay, haye calaqow naqday, mudqow naqday, Ilaahay marka ma la afuufaya? Ma maxaan ku ha markuu Alla yidhaha subxaana wa tacaala, ma la dhammaystira ma soo dhacaya? Ha, saas ma lagu weydiina, ma dakara mise waa untha? Ma waxaan ku rahdaa ajalkiisu meeqa waay, imise uu jiraya, risqigiisa, wixii o dhan baa la qoraya. Markaasaa lagu dhammaystiraa, soo ma arkaysa? Malagaa ka shaqeeya oo Ilahay uu xil saaray subxana wa tacaala malaa'ig. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, in kuntum haddaad ahaateen fii rayba, shaki dhexdiisa, min albacdi haddaad ka ahaateen, fa innaa anagu khalaqnaakum waydin abuurnay, min turaabin caraan idinka abuurnay, uma intaas ka gadaal min nudfatin dhibic maniya xaggeedaan idinka abuurnay, uma nudfadii ka gadaal min calaqatin xinjir, dhiig xanjira ayaan idinka abuurnay. Nudfadii waxay isku bedelmay dhiigay noqone. Uma calaqadii kadib, soo ma arkaysid, waxaan idinka abuurnay min mudqatin, maxaan ku cad hiliba, mudqadaasoo mukhallaqatin la dhammaystiray, mukhallaqatin, soo ma arkaysa, la suuradeeyey, taarbtidhe, mukhallaqatin la suuradeeyey oo suurad loo yeelay. Walidaalika fuqahadu meeshaan waxay isku khilaafeen oo waxay yidhahdeen: war haddii gabadhu ay dhasho waxa oo, maxaan ku ihahdaa, mudqa ay dhasho, mudqaduna aynan suuradeysnayn oon gacmaya loo samayn, waa mudqa, waa cad hiliba, luga ma laha, gacmo ma laha, weji ma laha, looma sameyn, saa la yeela? Ma hooyadaas waxa dhasha maa leeyahay mise ma dhalin aa la leeyahay? Imaamu Shaafici iyo Abi Xaniifa waxay leeyihiin ma lagu magacaabayo, maxaan ku rahda, hooyo, maxaan ku rahda, carruur dhashay ma lagu magacaabayo, soo ma arkaysa, ma lagu magacaabayo. Laakiin haddii la suuradeeyo ee suurad loo yeelo, hal gacanbaha loo yeela amba, maxaan ku rahda, loo sameeyo weji, waxa waaye maamadaas walxay dhashay, carruuray dhashay ala leeyahay, saasay yirahdeen. Meesha maxaa mukhallaqatin waxaa waaye mudqadaasoo mukhallaqatin la suuradeeyey iyo waqay mid la suuradeeyey ah iyo waqayri mukhallaqatin mid aan la suuradeyn, mudqadaasoo mukhallaqatin la dhammaystiray iyo waqayri mukhallaqatin, soo ma arkaysa, mid la suuradeeyey iyo mid aan la suuradeyn, mid la dhammaystiray iyo mid aan la dhammaystirin. Yacni biniyadii iyo dhismadii insaankii oo mudqadii alan waxaa waaye lugo iyo gacmo iyo wiji waa in loo yeelaa, soo ma? Waa in loo yeelaa. Marka midna waa loo yeelaya, midna loo yeeli maayo. Haddii marka soo tuurto iyadoon waaga suurad loo yeelin, bacdu culamaa waxay yidhahdeen, fuqahaa, ma lagu magacaabayo. Culamada sidii Imaam Maaligina waxay leeyihiin mudqad haddiiba gaaraan ee 120 anaan waaga la afuufin, anaan suurad weli loo yeelin, hadday dhasho mudqana ay yihiin, calaqa nudfana kasoo baxeen, calaqana kasoo baxeen, labada maraaxil soo dhaafeen, waa lagu magacaaba, saasay leeyihin. Marka mukhallaqadu waxaa waaye suurad waa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: fa ina anaga khalaqnaakum waydan abuurnay, min turaabina idinka abuurnay, uma min nudfatina idinka abuurnay, uma min calaqatina idinka abuurnay, xinjir, uma min mudqatina idinka abuurnay, cad hiliba, mudqadaasoo mukhallaqatin la suuradeeyey iyo wagayri mukhallaqatin mid la suuradeeyey keyrkeeda. Soo ma arkaysa? Maxaan saas idinku abuurnay? Maraaxishaas maxaa laydin soo mariyey? Adwaartaas maxaa la idiin marinay? Waa kana linubayina, inaan idin caddeena daraaddeed ayaan idin abuurnay, lakum idinka inaan idin caddeeno qudrada Ilaahay, qudratanaa waay, awooddeena inaan idin caddeenaan rabnaa oon maxaan aan awoodno inaan soo bixino, saasaan idin soo marsiina maraaxishaas. Maxay tahay bixitaankiinu? Maxuu yahay? Wahuwa hayin, wahuwa ahwanu caleyh, waa ka Ilah dha subxaana wa tacala. Sidaas waa. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: wanuqiru, istinaafiya, wanuqiru waa sugaynaa, fi larxaami, arxaamta, raxmiyaasha hooyooyinka waaye, maa nashaa waxaan doono, ilaa ajali muddo inta laga gaaro, musaman ee la magacaabay. Soo ma arkaysid? Arxaamtaasay ku sugnaanayaan muddo Ilaahay uu doonay. 9kaas bilood qaybaa ku darsanaysa, 11 bilood gaara, 12 bilood, qaara 4 sano gaara. Ugu dambayn 4 sano meelahaas ayay raximka ku gaareen inta dhaawacmaan. Ilmahaas badana waa dhaawacmaan, Marka hooyadu waa dilmaysaa, dhiiga ka imaanaya, canug inta dhaawacanyo oo dhiigga soo baxyo oo haddana kabsanaya, markaasuu haddana dhaawacmaya, waa kabsana, haddana kabacdi waa dhaawacmaa. Marka 4 sano waxaad arkaysaa carruur dhalanaysa marka qaarkood iyagoo waaweynaad 4 sano uurka ku jira oo ilka leh, ilka leh. Saas ma ogtiin? Qayb saas aa dhashaan. Marka fiqiga kutuba fiqina waa ku qoran yihin sidaas waa. Ilahay wuxuu leeyahy: wanuqiru, waa sugaynaa, fil arxaami, raxmiyaasha dhexdooda, ma nashaa, waxaan doonayno, ilaa ajali, muddo inta laga gaaro, musaman ee la magacaabay. Uma intaas ka gadaal nukhrijukum, way idin soo saaraynaa, arxamtaa laidin soo saaraya, nukhrijukum, way idin soo bixinaynaa, tiflan xaalatiin caruur. Waa ismuljinsi, marka waa maxaan ku ihahdaa, waa atfaal, soo ma arkaysa? Nukhrijukum, way idin soo saaraynaa, tiflan xaalatiin caruur. Amba kullu waaxidin tiflan oo asoo ah, asoo canug yar ah oo sagiira ayaa idin soo saareen. Saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Markii la soo saarayo waxba kale ma ogo, indha ma laha, dhiga ma laha, maxaan ku wax arki maayo. Waa sidaas. Kabacdi Ilahay u yeelaa, soo maa? Marka qofka Ilahay waa noo imaan doontaa. Wallahu akhrajakum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Ma arkaysido? Caqli muu le canuga mulqa hadda dhashay? Caqli ma laha, indha ma laha, dhiga ma laha. Walidaalika kabacdiyaa Ilahay uu sameeya. Markuu soo saara kadib dhigaha, dhigihii waa duleelaan oo waa diyaarsan yihin, soo ma? Laakiin wax maqli maayo canug, haddana waxna arki maayo. Canug hadda dhashay intaad baxdo gacantaada saan ku dheh wejigiisa, saas dheh, saas dheh, saas dheh, saas dheh, ma fiirihayo, ma oga, uma jeeda, xabad uma jeeda, waxba uma jeeda. Indhihina waa ku yaaliin, indhihii waa ku yaaliin, dhegihii waa ku yaaliin, laakiin wax maqli maayo, soo ma arkaysa? Sidaas wa. Ilahay wuxuu leeyahay: uma nukhrijukum, waydin soo saaraynaa, tiflan xaalatin, kuwa caruura. Uma intaas ka gadaal waydin cumri siinaynaa. Meesha ku jirta marka ficilkaasaa meesha ku jira. Uma intaas ka gadaal waydin cumri siinayna, nucamirukum waay. Uma intaas ka gadaal waydin cumri siinaynaa, litabluguu, inaad gaartaan daraaddeed ayaan idin cumri siinaynaa, ashuddakum, xooggiina iyo awooddiina. Culammadu waxay yidhahdeen ashuddakum way isku khilaafeen. Qaar waxay yidhahdeen 18 sano waay. Qaar waxay yidhahdeen 18 sano laga bilaabo ilaa 30 ayaa ashudku yahay. Qaar waxay yidhahdeen 18daas 30 laga bilaabo ilaa 40 waay. 40 sano qofku markay gaarto ashudkiisii gaartay, culamaa dheheen. Marka Ilahay wuxuu leeyahay wayda cumri siinaynaa, litabluguu, inaad gaartaan, ashuddakum, quwadiina iyo xooggiina inaad gaartaan daraaddeed ayaan idin cumri siinaynaa. Wa minkum, waxaa idinka mida marka, man aa idinka mida yutawafaa, la oofsanayo asoo dhallinyaraa oo xoog leh oon weli maxaan ku aan gaboobin ayaa Ilaahay oofsanaya subxaana wa tacaala. Imise dhallinyaraha dhimatay oo ayoo joogaan waalidkii dhalay oo gaboobay oo 70 jira ayuu dhimanaa canugii, 30 sana soo jira ama 20 sano, sidaas waa. Wa minkum, waxaa idinka mida, mana idinka mida yutawafaa, la oofsanayo. Wa minkum, waxaa idinka mida, man aa idinka mida yuraddu, la celinayo. Intaa loo celinaa? Ilaa ardalil cumuri, cumurka meesha ugu liidata, cumriga meesha ugu liidataa loogu celina. Waa kana likay laa yaclama, inuusan ogaan daraaddeedaa loogu celinaa, min bacdi cilmin, aqoon ka bacdi, shay-an, waxba uusan ogaan. Waxa laclacow naqaha hadayaan, markaasuu iska hadlaa u leeyahay, maxaan ku yidhi adigu kumaadahayd wiilkiisi waa iyo gabadhiisa u yaqiinay, soo aqoon ma lehe, macrifo u lahay, soo maha? Bacda macrifatihi ayuu maxaan ku radaa u naqanaa, ziira naqana. Qofkii uu soo gashay kalama yaqaan carruurtiisa, inay hebla tahay, inay hebla tahay kalama yaqaan, kalama helo. Saasuu Alla leeyahay subxana wa taala. Nabiguna waa ka magangeli jiray calayhi salaatu wasalaam ilaa ardil cumar in loo celiyo. Ilan waa adna waa dhibtoone, ma cibaadaysan kartid, caqligaa ku cibaadaysta ma haysid, xoogaa ku cibaadaysta ma haysatid. Maxaan ku radaa dadkii ku haayane oo familkii ku haayane waa kugu dhibtoonaya, soo ma? Waa dhibaysaa in saxarada laga qaado, lagu qubeeyo, wax lagu siiyo, maxaan ku lagaa warqabo, saasaad u baahan tahay. Nabigu waa Ilahu ka magangeli jiray inuu Ilaahay gaarsiiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hana asturo, soo ma arkaysa? Marka ardal cumur, qofku inay caqligeedu tegiyo inta gabowdo da daraaddeed ay u naqato caruur camal, sidaas waa. Wa minkum mana idin ka mid a yuraddu la celina. Walidaalika Ramadaanka iyo waxa dhan waa laga fasaxa. Haddii usaan uu noqdo fidina laga bixi maa, lagana soomi maa, khalaas, waxba laguma laha, khalaas, waxba laguma laha. Wa minkum, waxaa idin ka mida, mana idin ka mida yutawafaa, la oofsanayo. Wa minkum mana idin ka mida yuraddu, la celinayo, ilaa ardali cumuri, cumurka meesha ugu liidata loo celinayo. Maxaa loogu celinaa? Likay laa yaclama, inuusan ogaanin daraaddeed, min bacdi cilmin, aqoon ka bacdi, shay-an uusan ogaanin. Wa taraa, waad aragtaa, waa la leeyahay. Marka waa kana Ilaahay mar waliba wuxuu uu soo deliishadaa dhulka inay iyo maxaan ku rahdaa bacdiga. Bal u fiirso. Wa taraa, waad aragtaa, ayuha almukhaadab, alarda, dhulkaad aragtaa, haamidatan xaalay tahay mid qalalan oo engegan, soo ma arkaysid? Fa idaa anzalnaa, haddii aanu dejinno, calayha, ardada, Almaaa biyo haddaan ku dejino, ihtazad way dhaqdhaqaaqe, warabat wayna kor noqone. Ilan waxaa waaye waxaa ka soo baxaya, maxaan ku radaa, nabaadkii oo dhan baa ka soo baxaya, markaasay dhaqdhaqaaqe, warabad waana kor noqohe. Waa kor noqonaysa min arabwati. Faida anzalnaa haddaanu soo dejinno calayha ardada almaaa biyo, ihtazad waa dhaqdhaqaaqe, warabad waana kor noqohe. Ilan ashjaartii iyo nabaataadkii iyo, maxaan ku radaa, badarkii iyaa ka soo baxa markii la tacbado. Marka dhulku waa dhaqdhaqaaqa, waana kor noqonaysa. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: wa ambatad way dhaline, min kulli zawjin nuuc dhammaantiis xaggiisana ay ka dhaline, bahiijin ee qurxsoon, qurxoon ay dhalina waa la subxana wa taala, kala duwan. Bal u fiirso, cajiib waa. Marka saas maadaama ay tahay, maxaan ku rahdaa, Allaha noocaasa dhulka saas u nooleeye asoo dhintay kabacdi, idinkana saasaa laydin noolayna, sidaasaa laga wadaa. Daliilku maasu ka imaana. Faida anzalnaa haddaan u dejino calayha ardada almaa haddaan ku dejino, ihtazad waa dhaqdhaqaaqe, warabad way dhaline, warabad way kor noqon heedhe, wa ambatad way dhaline, min kulli zawjin nuuc dhammaantiis, bahiijin ee qurxsoon ay dhaline. Saa arrinkaas muxuu ku dhacay marka? Dalika kaas biana Allaha waay, dalika mubtada, biana Allah khabarka ah. Dalika kaas biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay sababtiisa waayo, huwa alxaqu uu ahaaday Ilahi subxana wa alla xaq ah. Ilahay waa xaq subxaanahu wa tacaala. Waanahu ou alla, waanahu ana Allaha Ilaahay yuxyii inuu noolayhaayo almowtaa kuwa dhintay. Saas uu dhulkaasu soo nooleeyey, idinkana saasaa laydinku abuuray, adwaartaas laydin soo marsiiyey. Sababtu maxay tahay marka? Ilahay huwa alxaqu inuu yahay alla xaqahoo dhammaystiranoo kaamila waa Ilahi subxana wa tacaala, waxuu doonana awoodo, yafcalu maa yashaa. Ma arkaysaa? Wayaqdiru calaa kulli shayin. Sidaas waa. Dalika kaas xaasilun waay biana Allaha, bisababi ana Allaha, Ilaahay sababtii, huwa alxaqu inuu yahay ku xasili, waanahu ana Allaha Ilaahay yuxyii alla noolay inuu yahay almowtaa kuwa dhintay, waanahu ana Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay kulligiis qadiiru alla kara inuu yahay. Soo ma arkaysa? Wa ana saacata saacaduna aatiyatu tu imaanaysa inay tahay, laa rayba wax shakiya fiiha xaaluusan ahan, wax shakiyana ma laha ayuu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Haddaa adiladaas saasay daliil u tahay, soo ma? Waxaasaa la soo sheegay waxa waaye biana Allah huwa alxaq. Waxay ku tusinayaan Ilahay inuu xaq yahay, Ilaahay kuwa dhintay inuu noolaynayo, Ilaahay shay kasta inuu awoodo. Saas waay, sidaas waay. Wa ana saacatana aatiyatuna imaanayso, laa rayba shaki fiiha dhexdeena. Addoona Ilaahay subxana wa tacala xaq inuu yahay waxaa ku tusinaya kuwa dhintou soo noolayha, wax kastana waa awoodaa, saacadduna waa imaahe. Haddii ayna saacaddu imaahin oo dadkii dhinta la soo noolayhin oon la xisaabinaynin, Ilahay xaq ma aha subxana wa taala ka dhalanaysa, soo ma? Ilahay xaq ma ahna ka dhalanaya. Ilahay wuxuu abuuray samadan iyo dhulkan baatil u abuuraa ka dhalanaya. Ilahayna cabath uma abuuray iyo baatil, soo ma? Qofkii muslimka ahay iyo qofkii gaalka ahay haddii isla dhintaan oon la soo saarin, waxaa ka dhalanaysa, maxaan ku Ilaahay subxaana wa tacaala inuuna xaq ahayn. Hadda saas arrinku ma ahana, Ilaahay waa xaq subxaana wa tacaala, waa laysoo bixinayaa, waana la xisaabtamaya, jannayo naaraana jiraan, xabsigaasoo naarta iyo meeshaan oo tamashliintan oo jannada ah. Saasaa Ilahay ku kala abaal marinaya addoomankiisa. Sidaas waa. Dalika kaasi biana Allaha waay Ilaahi, biana Allah, bisababi ana Allaha, Ilaahay sababtiisa waay, huwa alxaqu uu yahay, waanahu Ilaahay yuxyii mid alla nooleeya inuu yahay waay almowtaa kuwa dhintay, waanahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiiru alla kare inuu yahay waay, wa ana saacata saacadan aatiyatan tu imaanaysa inay tahay waay, laa rayba shaki fiiha dhexdeeda xaaluusan ahaan, wa ana Allaha Ilaahayna yabcathu inuu soo saarayo waay man uu soo saarayo fi lqubuuri qubuuraha dhexdooda ahaad, waa soo bixinaya Ilahi subxana wa tacala, ila waa qadiire, calaa kulli shayin qadiir, soo ma ah? Sidaas waay. Wallah subxana wa tacala aclam. Sala Allah cala nabiyina Maxamed, alxamdu lillahi rabbi caalamiin. Wa min annaasi iska joog.